Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku dhisi doonaa website dhammaystiran. Ka hor intaan u gudagelin websiteka sameyntiisa, aan isla aragno demoga websiteka sida uu ekaan doono markaa dhammaysata muuqaalkan. Websiteka saa ujeedaan waa kana. Dabcan waa website cajiib ah oo haddii aad tahay dabcan qof nutritionist ah, waa isticmaali kartaa. Haddii aad tahay qof raba inuu dad kale u sameeyo, waa u sameyn kartaa. Hadda hoos soconno. Dabcan halkan wuxuu leeyahay animations. Halkan gabadhana saaran, dabcan waa gabadha nutritionistka website iskale camal. Hadda hoos soco. Halkan waxaa yaala saxan yaroo qudaar ay kasoo baxayso. Hadda hoos socon. Halkan waxaa yaala pricingkii aad ku charge garey karto clientigaaga. Halkan laba wax kale yaalo, dabcan animation uu leeyahay. Halkan mar kale waxaa yaalo frequently asked questions, su-aalaha qofku isweydiin karo hadduu rabo inuu kusoo biiro. Halkan waxaa yaala haddii application uu leeyahay, applicationka lagala soo degi karo. Halkan ugu dambeynta waxaa yaala testimonials iyo ugu dambeyn pageka qaybta ugu dambeyso ah sectionkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan section kasta wadaa imaata. Halkan serviceka sectionka lagu geyn doonaa, about uska halkan lagu geyn doonaa, pricingka, testimonial, blog page uu leeyahay dabcan waa kusoo gudbin karto ama kusoo qori karto blogyo kala duwan. Halkan waxaa yaala dabcan blog ugu dambeeya kusoo qorna waa kana. Haddaa click ku siiso and then saa ujeedidba, qaybtan geeska waxaa kaga soo muuqan doonta blogyada ugu dambeeyey. Halkan waxaad soo gelin kartaa dabcan xayisiin ama sponsorship. Halkan sidoo kale xayisiimaha soo gelin kartaa. Xayisiimahaas waxay noqon karaan Google Adska, waxay kaloo noqon karaan xayisiin qof sponsor ku siiyo kadibna aad ganacsigiisa kusoo muujiso ayay noqon karaan. Haddaba muuqaalkan inta noo socda ayaan dhamaystiri doonaa ama dhisi doonaa websitekan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa website dhisitaanka iyo haddii hore u taqaan intaba, labadaba way ku caawin doonaa. Waxaad u adeegsan kartaa inaad kusoo bandhigi karto waxyaaba ku saabsan caafimaadka, inaad kusoo qori karto qoraallo ku saabsan caafimaadka, inaad sidoo kale haddii aad nutritionist tahay oo aad taqaano nafaqadii waxyaaba ku saabsan, inaad kusoo bandhigi karto, macaamiishaad ugu adeegi karto. Haddii aad tahay qof arday ama qof freelancer, waxaa samayn kartaa inaad qof kale aa u dhisi karto, aad lacag kaga qaadan karto. Haddaba intaynaan dhisin website kastaba, marka ugu horeysa waxaa qasaba inaan haysano laba shay, waa domain iyo hosting. Haddaba domain iyo hosting maxay yihiin? Domain iyo hosting haddaan sharaxaad yar ka bixino, domainku waa addresska website-kaaga uu ku leeyahay internetka. Tusaale ahaan waa google.com, myschool.com, magacaaga haddaa rabtid cabdisame.com. Taasaa waxaa loo yaqaanaa domain. Hostingkuna waa meeshay ku host garaysan yihiin faylasha iyo folderada website-kaaga. Tusaale aa fahmi kartaa soo qaadano. Hadda adi magaalaa degan tahay, magaaladaas xaafadaa ka degan tahay, ama suuqa xoolaa degan tahay, ama Xamar Jajabaa degan tahay, ama wadda Hargeysa oo kale Xero Owraa degan tahay. Meelaha xaafadahaaga xaafad ka mid ah magacaasa waxaa la yihahda domain. Haddaba hostingka maxaa ah? Hostingku waa guriga ka degan tahay xaafaddaas. Haddii domainka aan soo sheegno inuu yahay xaafadaada, hostingku waa guriga ka degan tahay xaafaddaas. So hostinada marka waxay kala leeyihin levelo kala duwan, sida guryuhu bay u kala leeyihiin levelo kala duwan. Waxaa jira guri jiingada, waxaa jira guri fillo ah, waxaa jira dabaq. Sidaasoo kale waxay kala leeyihiin leveladaas. Midka ugu hooseeya waxaa la yihahdaa waa shared hosting. Shared hosting waxaa waaye gurigaa kireysata fillo ah, gurigaas laba qol aa ka degan tahay, kira iska bixisaa. Labada qol kale waxaa degan cid kale. Marka waa inaa noqotaa marti sharaf le, waa inaa noqotaa adhehe daris sharaf le, waa inaa noqotaa inaad isoo waalin. Guriga waa lagula degan yahay, qaylada yaray, isdeji. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka shared hosting. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa ama uu yahay asagana waa cloud ama VPS hosting. Dabcan kan guriga waa kiro weli, laakiin adigoo gooni kuu yahay guriga. Dabcan furihiisa haysataa, cid kulama degana, adigoo keliya waa dabcan ku bubuuqa daaratid. Midka saddexaad waxaa la yihahda dabcan dedicated servers. Dabcan kaas waxaa waaye inaad adiga gadato gurigaagina adiga leedahaba, kiro maaha. Dabcan kiro lagama rabo, koronto lagama rabo, adaa iskale waxaagii. Kan marka wuxuu kaa rabaa adiga inaad maintain gareyso, inaad technicalki aad taqaano, inaad ilaaliso korontadii, serverska inaad ilaaliso, shaqooyin fara badan oo kaa rabaa, halka markii kireystaha aad ahayd shaqooyinkaas lagaa cover gareyn lahaa. Haddaba anaga marka waxaan isticmaalaynaa caadiyan, maadaama aan nahay dad basic hoos kasoo bilaabaya, shared hosting. Waxaan ogolaanaynaa in meel dad kale hore u deganaayeen in qeybna laga siiyo oo kiradaas ka bixino. Waxaa jira hosting providers kala duwan oo bixiyaan hostinada. Marka anaga midka ugu fiican aan kugula talinayo waxaa la yihahdaa Hostinger. Qeybaha hoose linkiisa soo dhigi doona haddii aa u baahan tahay. Dabcan waxaad heli doontaa 20% qiimo dhimis haddii aad iska diiwaangelisa linkigeena. Anagana dabcan waxaa heli doonaa commission dheeraada. Commissionka anagaa helin, adiga waxba kaama dhibayo.
Dabcan waxaa helaysaa qiimo dhimis 20% ah sanadka koowaad ama 2 sano koowaad, iyo waxaa helaysaa domain free ah. Domain free ah helaysaa iyo 20% qiimo dhimis ah. Linkii qeybaha hoose ayaad ka faa'iideysan kartaa. Intaas marka haddaa fahanteen hosting iyo domainka, hadda waxaan kutusinayaa marka sidee u iibsan kartaa hosting iyo domain. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa browserkaaga, kadib halkan waxaa ku qortaa Hostinger, hostinger.com. Halkan aa imaanaysaa. Kadib halkan markaa imaato, tusaale ahaan waxaa imaan halkan WP Somali. Waxaan ku tusayaa dabcan qiimo dhimista heli doonto haddii aad isticmaasho linkii qeybaha hoose soo dhigi doono. So let's say waxaan fiirin doonaa meelahan kan oo kale kali ku siina blogga. Marka qaybta ugu hooseysa waxaa saaran linki. So linkiga waa kana. Haddaa click ku siiyo, haddaa halkan click ku siiyo, saa ujeedaan wuxuu ku leeyahay extra 20% aa lagugu daray qiimo dhimisa ayaa heshay linkiga markaa isticmaashay. Okay, waxaa leeyahay marka claim your deal. Halkaan ku dhufanay. Saddexdan level oo leeyahay marka level koowaad waa premium, waa bille. Level labaad waa business, kana waa cloud. Dabcan kuwa hadda soo sheegaynay oo kale ah waa dabcan labadan waa kiro, waa shared hosting, laakiin qiimahaan way sii kala yaryihiin. Kanna waa cloudka, adiga iskale, waa fully adaa adresska iskale, wax walba adaa iska lahaanay. Marka annaga kana isticmaalina, kan ugu caansan waa kan, kana isticmaalina. Waxaan leenahay choose plan. Halkan imaanay marka waxaa gelinaysaa magacaaga iyo wadankaaga, xogtaada gelinaysaa. Next. Lasi magaca iska gelin doona halkan, Cabdisamed Ibrahim oo kale. Wadanka, magaalada Muqdisho, Muqdisho City iska dheh. Dabcan kan le copy iska dheh, paste dheh. Kan waxaan leeyahay Banaadir oo kale, Banaadir, Banaadir. And halkan zip codeka waxaa iska gelinaysaa 12345 amaba ama siis iskaga dhaaf. Kadib continue dheh, waxba ha gelin zip code. And then wuxuu ku leeyahay halkan uu keeni doonaa. Halkaan markuu keeno marka waxaa bixinaysaa lacagtii lagaa rabay. Kadib gurigaaga furiisa lagu wareejinaa, adigaa isticmaali doona. Halkan waxaa gelinaysaa kaarna, kaarkaaga magaciisa, kaarka Master kaarka isticmaalayso magaciisa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa kaar numberka. Halkan waxaa gelinaysaa waqtiga oo dhacayo. Halkan waxaa gelinaysaa CVV oo ah numberka ka dambeeya qaybta dhinaca dambe ee kaarka, saddex number oo ku yaala ayaa gelinaysaa. Intaa kadibna waxaa dhihi doontaa submit. Submit payment markaa dhahdo, automatically ciwaan Gmail aa kusoo gelaysaa, kadibna ciwaankaas aa ku isticmaali kartaa. Hadda marka waxaa rabaa inaan ku tusiyo markaa gadato kadib dashboardka siduu u yaalaa iyo sidee u isticmaali kartaa. Waxaa imaanaynaa halkan, kadib waxaan soo gelinaa Hostinger, and then waxaa leenahay my account, and then automatically halkan uu keeni doona. Halkan markaa imaato marka waa dashboardka Hostingerka. Qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqan doona website-yada ku hosti garaysan halkan. Halkan domainska waxaa imaanaysaa websites and then website list. Kadib waxaa halkan ku arki doontaa dhammaan website-yada halkan kugu list garaysan. Halkan ka arki doontaa ood ku run garaynaysa, dabcan kuu shaqeynaya dhammaantood halkaan ka arki doontaa. Hadda marka anaga waxaa sameynayna waxa la yidhahdo subdomain. Haddaad domain rabto, halkan aa imaanaysaa domainkaaga, kadib domain portfolio halkan aa ka fiirinaya domainka, halkan aa ka isticmaalaysaa. Anaga waxaa isticmaalanaa subdomain. Subdomainka waxaa waaye markaa website, markaa domain gadato iyo hosting aa gadato, waxaa helaysaa almost 100 subdomain. Subdomainka waxaa waaye, tusaale ahaan website-kaaga dhistay wuxuu ahaa myschool.com. myschool.com haysataa, waxaa rabtaa inaad sameyso FNT oo kale inaad sameysa rabtaa ama community inaad sameysid. Intaa website kale gada lahayd ama domain kale gada lahayd, waxaa leedahay community.myschool.com oo kale amaba fnt.myschool.com aa ka hormarinay. Wuxuu noqon doonaa subdomain. Aniga hadda marka waxaa sameynaa subdomain si aan ugu dhisno websiteka hadda aan rabno inaan sameyno. Waxaa leenahay halkaan imaw, kadibna waxaa leenahay other website, and then waxaa leenahay WordPress. And halkan waxaan gelin doonaa email iyo password. Halkan emailka gelinaysa iyo passwordka gelinaysa waa kuwa kusoo geli doonto WordPress dashboardka. Marka iska hubi inaad taqaano. Kadib waxaa leenahay next, and then waxaa leenahay create blank site, and halkaana waxaa qoraysaa marka waxaa rabto. Lasi waxaa leeyahay nafaqo.wpsomali.com. Free subdomainkaas isticmaala. Kadib waxaa leeyahay next. Hadda marka waxaa bilaabaya inuu igu shubo WordPresska. WordPresska marka igu shubo kadib, waxaa gudbaynaa wejiga labaad oo ah inaanu sharaxno WordPresska iyo basicgiisa, and then aan u gudagalno dhisitaanka websiteka. Haddii ilaa halkan muuqaalkan la socoto, muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala muuqaalo kaloo aad u xiiso badan oo ku saabsan sida loo dhiso websiteyada in halkan kusoo gudbin doono. Haddii aad dabcan muuqaalka like gareyso, comment ka bixiso, la falgasho dabcan oo aad xiiso muujiso inaad muuqaalkan muuqaalo lamid aad rabto inaad aragto, waan soo gudbin doonaa. Balse haddaada kala jecleen, xitaa haddaada kala jecleen, waan soo gudbin doonaa. Waxaa laga yaabaa maalin inaad kala jeclaato. Anyway, muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Intoo nooga dhamaysanayo waxyar waa iska yar sugeynaa. Waxaan dabcan oo ku jiraa dhamaadkii. Ready to go. It is time to build your online success. Waxaa la joogaa waqtiga aad dhisi lahayd guushaada online-ka. Boom, waa noo sameeyey dabcan. Hadda waxaa haysanaa WordPress diyaarsan. Marka waxyar sharaxaad yar kaasiinaa WordPresska iyo basicgiisa. Qaybtan geeska haddaa aragtaan, qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqan doona dashboardka ama waa leeyahay menus. Menuskan halkaa markaa joogto waa dashboardkii. Dabcan wuxuu ku leeyahay connected domain, Googlekan laga hayo, Googleka laga helo, iyo sidoo kale AI-ga laga helo. Qaybtan koowaad marka waa dashboardkii. Dashboardka waxaa ku arki doontaa waxyaabaha ugu dambeeyey, haddii update jiraan waxyaabahaas ku arki doontaa. Waxyaabaha waa iska qarin kartaa. Waxaa imanaysaa screen options, kadib tickta iska saar, dashboardkaaga clean ka dhigo, nadiifa ku ahaado. Okay, and then waxaa noo xiga next posts. Halkan postiyada waxaa kasoo qoreysaa blog postiyada dabcan ee lasoo qoro ee articleska halkan aa kasoo qoreysaa. Keliya waxaa leedahay add a new, kadibna boom, waxaa bilaabaysa inaad postigaaga title u yeesho, qoraal aa kusoo qorto, kadibna aad sameyso. Waa u tegaynaa qeybaha dambe. Halkan media, mediaha waxaa soo geli doona sawirada, muuqaalada iyo waxyaabaha aa u isticmaashay website-kaaga. Haddii dabcan ay yihiin self hosted, waxyaabaha u isticmaashay, sawirada aa website-ka u isticmaashay, dhammaan iconada halkan ay soo geli doonaan. Halkan waxaa la yidhahdaa pages. Pageska waxaan ka sameyn doonaa website-keena pageyaashiisa. Taa aragtaan halkan website kasta wuxuu ka kooban yahay pages kala duwan. Tusaale halkan waa pageka homeka. Dabcan kan hadda waa hal page, website hal page ah. Hadda halkaa imaano dhahno blog pageka, waa page kaloo gooniya, home pagekana waa gooni. Marka kuwaasa waxaa leedahay pages. Meesha laga abuurayana waa halkan, waa pageskan. Halkan baa imaanaysa, waxaa leedahay add new page, haddaan boom baa abuuraysaa. Halkan commentiyada laga soo dhiibto articleska iyo waxyaabahaas halkaana ku arki doontaa. Halkaana kuu saarta appearancega. Appearancega waxaa soo geli doonaa dabcan hadhow waxyaabo kaloo dheeraad ah. Waxaan kasoo gelin doonaa themes, waxaan kasoo gelin doonaa menus, waxyaabaha u baahan tahay dhammaan. And then next, plugins. Pluginsku waa waxa website-kaaga u yeelaya functionality ama shaqada. Tusaale ahaan halkan haddaa imaato, haddaa halkan blogga joogto, haddaa imaato homeka, haddaa buttonka imaato, dhahdo get in touch oo ku dhufato oo halkan lagu soo furo, waxyaabahaas shaqada u yeelaya waxaa la yihahdaa plugins. Themekuna waa waxa dabcan guud ahaan skinka amaba structureka website-kaaga. Pluginkuna waa waxa functionality ugu yeelaya. Tusaale ahaan haddii guri weyn la dhiso, dabaqa bulkeetiga la habeeyo, la rinjiyeeyo, la qurxiyo, laakiin uusan lahayn meel leer laga daaro, albaab isfuraayo, waxyaabahaas wax jira miya? Wax jira maaha. Themeka marka waxaan kasoo qaadana inuu yahay gurigii dhammaan structurekiisa dhisan. Pluginkana waxaan kasoo qaadana inuu yahay nalkii automatic la daarayay, albaabka ku furmayay, buttonka, waxyaabahaas inuu yahay. I hope hadda inaa fahanti. Waxaa usoo laaban marka halkan. Next waxaa noo xigay users. Userska waa dadka iska diiwaangeliya website-kaaga, ama waxay noqon karaan dad email list ku jiro oo emaila u dirto, waxay noqon karaan dad oo koorsooyin qaatay, waxay noqon karaan dad e-commerce ama wax ka iibsay noqon karaan. Halkan ay soo geli doonaan. Hadda halkan waxaa yaala hal, maxaa lahaye, hal user oo keliya. Sidoo kale waxaa jira user roles. Hadda halka imaato, user rolekan wuxuu haystaa waa administrator waaye, hal administrator halkan ku jiro. Add new user haddaa dhahdo, let's say waxaa abuuranaa user cusub. Userkan waxaa leenahay, let's say waxaa leedahaa Usama oo kale. Magaca u bixino userkan Usama oo kale. Emailkiisana emailkan iska sii, email aan siin doonaa. And then emailka hore u jira dabcan kan ma rabo, kan iska sii. And then school iskaga bix. And then password u yeelin. And then waxaa leenahay halkaa marka waa muhiim, markaa sameyneysid userska iska hubi inay yihiin subscribers. Subscribersku waxaa waaye ayaga waxba kama bedeli karaan website-kaaga, keliya wixii adiga aad soo geliso bay isticmaali karaan, waxaa soo gelisay bis isticmaali karaan. Laakiin haddaa ka dhigto ka waran administrator, qofkan administrator ka dhigto, waxaa dhahdan furaha guriga hoo, qof aad aqoonin waddada iska maraa furaha iskaga dhigto gurigaaga.
Hadhow soo noqona anta gurigaaga waxaa imaanaya faaruq ah, lagu kala yaacay. Marka iska hubi waxaa siinayso, role-kaa siinayso. Role-kaa siinayso ha ahaado subscriber, ilaa iyo qof adiga kuu shaqeeya ama qof aad aaminsan tahay oo aad rabto websiteka inuu wax ka bedelo mahane, qof kale ha siinin administratorka. Intaa kadibna waxaa leedahay add user. So userkan hadda wuxuu ku jiraa asagoo subscriber. Soo jeedaa, Usama waa kana, laakiin subscriber waaye. Maxaa waaye? Waa marti sharaf leh, albaabka tartiibkiisu fadhiyaa. Marka annaga ka furno waa soo gelaya. So next waxaa xiga halkan settingska. Dabcan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye generalka. Halkaan aan fiirinaynaa general. Halkan waxaa ka sameyn kartaa logoda kasoo gelin kartaa website-kaaga. Logoda website-kaaga marka lasoo boqdo, qaybtaas kore halkaas kasoo muuqan doonta, halkan kasoo gelin kartaa. Halkan waxaa qori kartaa tagline: Kala soco warbixino ku saabsan nafaqada. And then waxaa leedahay save changes. Intaas waxay ahayd basic WordPresska, inaad fahanto WordPresska iyo menuska sida kala yihiin. Hadda waxaan gudagelaynaa websiteka inaan dhisno website. Markaa rabto inaad dhisto, marka maanta waxaa rabaa inaan ku tusiyo sida ugu sahlan ee ku dhisi karto, haddii xitaa beginner aad tahay, noloshan aad ku fududeysan karto. Tusaale ahaan, waxaa jiro dhalinyarada qaar inay isweydiiyaan. Of course, haddaad basicga baranayso, waxaa jira course aan ka diyaariyo la yihahdo "Create any website from start to finish", taasoo aan isticmaali doono basicga aad ku fahmi karto. Laakiin haddii xitaa markii kugu horeysa ay tahay, website waa samayn kartaa. Waxaa isticmaali kartaa templateyo, plugins, waxyaaba hore loo diyaariya ayaa isticmaali kartaa. Dhalinyarada saa hore usoo sheegaba, waxaa haysta culays ah in waxyaabihii lasoo diyaariyey inay isticmaalaan inay culays ku tahay. Qofku wuxuu rabaa inuu asaga soo dhidido, soo dadaalo, juhdi soo galo. Tusaale badan soo qaadano. Haddii aad rabto inaad guri dhisto, engineer aad tahay, engineer aad tahay, master haysataa, gurigaa rabtaa inaad dhisto. Gurigaas ma waxaa kasoo bilaabaysaa bulkeeti inaad adiga samaysato? Garanka inaad siibato ma dheheniyo bulkeeti aan sameynaa, shamiiti iyo carra isku daraya, bulkeeti soo sameysanaya, kadib aa guriga taagaya? Mase waxaad tegaysaa suuqa, bulkeeti diyaarsanaa soo gaday? Xataa adiga ma soo gadaysa, qof aa u dire bulkeeti intaas soo gad. Waxaa soo gataa, maxaa lahay, baalka farkunaala ma baalada guryaha lagu qurxiyo, baalkaas soo gad, alwaax intaas soo gad. Markuu ku keeno kadib halkaas samee. Wixii diyaarsanaa unbaa isticmaali. Engineer waa isku gegeynaya, kadibna waxaa kasoo saaraysaa wax hore loo sameeyey. Hadda marka anaga waxaa adeegsan doonaa wax hore loo diyaariyey. Wax hore loo diyaariyo diyaarsanaya waxaan ku bedeli doonaa colora annagaa leenahay, sawirro annagaa leenahay, qoraallo annagaa leenahay ku bedelaynaa, isma wareerinayno. Haddaba maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago plugin ay ku jiraan website fara badan oo diyaarsan oo keligiisa u baahan tahay. Kusoo dhawaada. Marka ilaa halka muuqaalka weli haddaad daawanayso, muuqaalka like saar. I know inaad ka heshay ilaa halka muuqaalka haddaad daawanayso. Almost 20 daqiiqa muuqaalka sii socdaa. Waxaa imaanayna halkan, kadibna waxaa imaanaysaa plugins. Xataa theme nooga baahna, asaa wixiisa dhan wata pluginkan. Waxaan leenahay add a plugin, and halkan waxaa ku qortaa Elementor, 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 ya Elementor ku qor halkan. Elementorku dabcan waxyaabaa naga caawinaya inaan dhisno website drag and drop ah oo aanan waqti badan nooga bixin coding. Waxaa leenahay install now. Waa plugin koowaad ugu muhiimsan. By the way, 10-ka bisha waxaan bilaabi doonaa course mentorship oo dhammaystiran, taasoo aan kugu hagi doono step by step sidee ku heli kartaa kalsooni, ku dhisi kartaa website shaqeynaya, dhaqaalana uga sameyn kartaa, ku noqon kartaa freelancer guuleysta. Haddii aad weli xiiseynayso, qiimo dhimis weyn ay ku jirtaa dabcan qeybaha hoose. Ku biir groupka oo ka faa'iideyso, kana mid noqo dadka sugaya. Insha Allahu tacala waxaan qabanaa bil kastaba intaasa bilaabanin ka hor, waxaa la yidhaahdaa onboarding oo aan ku sameynayno ardayda inay arkaan waxyaabaha inay ku habboon yihiin in kale. And then waxaa leenahay activate. Intaa kadib waxaa leenahay skip setup, and then waxaa leenahay skip, and then waxaa leenahay skip, and then waxaa leenahay skip. So hadda waa ku shubnay Elementorka. Waxaa leenahay halkaa imaw, kadib waxaa leenahay exit to WordPress, dibna ugu soo celi WordPress dashboardka. And then kan naga xir, halkan kusoo laabo, halkan dashboard kusoo laabo.
And then waxaa imaataa mar kale pluginska, and then halkan waxaa imaataa add plugin. Kadib halkan waxaa ku qortaa Royal Elementor. Royal haddaa ku qorto, saa kusoo bixi doona. Royal markaa qorto, wuu kusoo bixi doonaa. Almost 600,000 oo qof aa install gareysteen, 600,000 oo qof aa website-kooda dabcan ku install gareyn isticmaalayaan. Marka 600,000 oo website aa jira, macnaha ka dhigan tahay 600,000 oo website aa isticmaasho pluginkan oo saaran online. Adiga maxaa kaa reebay? 601 waa noqonayna marka anaga install now. And then markuu inoogu shubo, waxaan dhihi doonaa activate. And then hadda waa noogu jiraa pluginkan. Pluginkan marka waxuu naga caawin doonaa completely inaan helno website dhammaystiran oo one minute aan ku samayn karno. Halkan saa ujeedaan waxaa kaaga soo baxay websiteyo kala duwan. Cajiib, fiiri, waxaan hore lagugu diyaariyey. Uma baahnid, saa hore usoo sheegaba, inaad buluketiga iyo dhiiqada lagu hala gasho. Keliya waxaa u baahan tahay inaad smart caqligaaga inaad isticmaasho, hore wax loo diyaariya inaad isticmaasho. Tusaale kale aan soo qaato: haddii Master A iyo Master B ay yihiin freelancers oo loo diro hal shaqo, ay rabaan website inay u sameeyaan qof client ah, clientiga u tageen labadaba. Master A wuxuu dhahay: "Ni aniga waxaan rabaa $300 websitekan ku sameynaa, laakiin waxay ugu qaadanee 3 maalin aan kugu soo deliver gareeyo websiteka oo dhammaystiran." Master B wuxuu dhahay: "Aniga $100 kugu sameynaa, laakiin waxay ugu qaadanaya isbuuc ama 2 isbuuc, maadaama aan codingka sameynayo, aan basic kasoo bilaabayo." Yaa is leedahay clientiga uu qaadanaa? Master A. Master A degdegsiimaha la rabaa dabcan. Intaa 2 isbuuc sugi lahaa, 3 maalin oo 300 iska dhiibaa leeyahay clientiga, niyo waxayga is ii bobsi. Marka mar kastaba smart move, caqli isticmaal. Waxaa hore loo diyaariyey fiiri. Haddaa rabto inaad website blogging sameyso, kanaa fiirinaysaa, kanaa fiirinay. Qaar kamid a lacag kuwa bilaashka kaa badan. Lesi haddaa rabto inaad sameyso landing page, kanoo kale click ku siine. Intaada ku shubanin ka hor waa iska fiirin kartaa. Waxaa leedahay preview demo. Preview demo siduu egyahay marka hore waa iska fiirinaya. So this is cajiib day keliya waxaa ku bedelinaya bis day. Amazing website, like day muuqaalada ku bedelinaya, waxaa rabtaa ku bedelinaya. Enough waa halkaa ima mar kale kusoo noqo, dib ugu laabo hadaad ku qancin, mid kale raadinaya. Lese kanoo kale rabtaa, keligaa ku siine. Kadib waxaa leedahay preview demo. Iga fiiri marka hore intaan ku shubanin. Inta saa ujeedaanba day animationskiisii wax kastaba ku leeyahay. Gabadhaana marka waxaa leedahay bis, walaal raalli ahaa, waqtigaa meeshan joogto waa laga gudbay, gabar kale ku bedelay ama wiil kale ku bedelay. Halkaana waxyaaba adigaa rabta ku bedelinay day. Amazing day. Qofa u tagay, tusaalahan waxaa u tagtay ganacsi consulting ah, website-kana u sameys, meeqaa kaga qaadan kartaa? Lacag fiican oo ku siin karaa. And then bisha waxaa waaye waa qadeyn kartaa, bishaas caadi u qadeyn kartaa. Marka cajiib waa dabcan. Da blog oo leeyahay, wax kastoo leeyahay dabcan waa amazing. Hadda kama ku shubnaa, kama ku shubayna dabcan. Next insha Allah taala muuqaalo kalaan ka sameyn doonaa kan inaan ku shubno, waxyaaba ka bedelno. Haddii aa xiiseynayso, qaybta faallada nagula wadaag. Hadda anaga marka waxaa isticmaalinaa midkii aa kusoo aragtay demoga bilowga website-ka. Halkaan aan kusoo laabanayna, waa kana. Click ku sii, and then waxaa leenahay import template, and then okay dheh, and then waa bilaabay inuu nagu shubo template-kii. Wax yar kadib waxaa haysanaa website dhammaystiran, online ka saaran, oo aan isticmaali karno, clientiga u diri karno, hadda anaga rabna inaan isticmaalno, wax kusoo qori karno, like ku ganacsan karno, oo amazing ah. Marka wax yar noo dhiman, aan isla sugno. Ilaa halka muuqaalkaada soo gaartay, muuqaalka like saar, ha iloobin. Import was successful, waan loogu shubay. Waxaa leenahay visit website. Halkan saa ujeedaaba websitekaada anagaa iskale, laakiin inaan ka cunna rabnaa sawiradan iyo dadka inaan ka cunno, waxyaabaa inaan ka bedelna rabnaa. Sidee uga bedeli karnaa? Simple, way fududaa. Marka hadda waxaan kutusinayaa marka qaybtan ugu dambeysa muuqaalkaa soo gaarno, oo ah inaan ka bedeli karno sawirada, qoraalada, blogna kusoo qori karno. Sidee? Marka ugu horreyn waxaa imaanaysa halkan. Markaad soo gasho website-kaaga, qaybtaas kore ay ku qoran tahay edit with Elementor, click ku sii. Gabadhan marka inaan bedelna rabnaa, see u bedelinaa? Waxaa imaanaya halkan, halkaas click ku sii, ama waxaa imaata halkan soo fur, ay ku qoran tahay structure. Kadib halkaa imaa container. Halkaana ka arkaysaa marka inaa gabadhan bedeshay in kale. Waatanaa sawirkeeda, choose image. Waxaa jira sawiro hore aan u isticmaalay oo aan ku bedelay. Lase midkaan oo kale aawe?
Waa kana gabadhaan ku bedelinaa, gabar Soomaali oo aan naqaano oo AI ah, gabar AI oo Soomaali oo naqaano ku bedelinaa. Marka gabadhaan hanoo soo gasho, and then waxaan leenahay markay noo soo gasho, and then waxaan leenahay select, select yaa leenahay, and then boom, saa ujeedaanba waan laga bedelay. Qoftii dhexda ka xiran waan laga bedelay, qof caadi aan loo keeno oo la yaqaano. And then waxaa leedahay publish. Mar kasta wax ka bedesho publish aa leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu computerka kaa damo ama inay shaqadii ku save gareys mooye. Marka publish aa leedahay mar kastaba. Hoosa u soconaynaa. Qoftan kale waxaa rabnaa inaan bedelno, inaan xoogaa yar timaha u asturno. Waxaa leenahay choose image and then upload, and then waxaa leenahay select files. Kadib waxaan dooranaynaa mid ku habboon, kan oo kale aan dooranaynaa, and then waxaan leenahay open. Kadibna waxaan dhihi doonaa select. Ayadana ujeeda waan laga bedelay, publish aan leenahay, and then hoos u soconaynaa. Qudaarta ma rabno, qudaarta sidaa noo ahaato. Pricingkan wax kasta waa bedeli kartaa. Halkan click ku sii, qoraalka daarta inaad bedeshid. Waa nafaqeyso, nafaqeyso walaal oo nagu soo biir. Waxaa rabta qori kartaa, marka qoraalka waa bedeli kartaa. Waxaa rabta marka waa bedeli kartaa oo uma baahnid shaqa dhan inaad geshid badan. Halkan qoraalka rabta qori kartaa, hoos soco. Halkan qoraalka rabta qori kartaa, click ku sii, colorka sawirka bedel. Halkan hoose imaaw, contentiga imaanay. Halkan daarta inaad bedeshid, let's say waa kana qoraalkan daarta inaad bedeshid, halkan imaanay, kadibna waa bedeleysaa. Hoos soco, frequently asked questions. Halkan gabadhan waxaa leedahay iska cun, ma rabno. Waxaan ku bedelaynaa gabadhaas mid kale, ayadana tan ku bedel, open dheh. And then waxaa leenahay select, iyadana waan laga bedelay. Ugu dambeyn qoftan oo qof weyn iyo qof yariis isku dhex jira camal, ayadana waa bedelaynaa. Click ku sii, inta imaaw, choose image, and then waxaa leenahay upload the folder, file aan dhehe, and then waxaan ku bedelaynaa qof caadi ah qoftan. And then waxaa leenahay select, select. Intaa kadib waxaa leenahay publish. Hadda wax kasta oo u baahanna waa bedeli karnaa. Saas oo kale sawiradaa bedeli kartaa, qoraaladaa bedeli kartaa. Qoraalkaan rabtaa inaad bedesho, click ku sii, dooro testimonialka, kadib soo fur itemka, sawirka iska bedel, contentiga waa kana, iska bedel, kadib publish dhaho. Website-kaaga dhammaystiran hadda waa haysataa. Next, hadda waxaa kusoo gabagabeynaynaa sidee ugu soo qori kartaa blogyo. Si aad blog ugu soo qorto, waxaa imaanaysaa, let's say waxaa leenahay halkan imow, and then waxaan leenahay back to WordPress, dib ugu soo laabo. And then dib usoo laabo halkan, ChatGPT soo fur. ChatGPT imaanaya. Dabcan haddaa qoraalka ku fiicneen, ani camal haddaa tahay qoraalka aad necab tahay, ChatGPT waa ku caawina, caawiyo weyn waaye. Marka waxaa leenahay halkan blogya kusoo qore oo sample oo aan rabo inaan ku tusiyo sidaa ugu soo qori karto. Marka blogyadan ii generate gareeyey, blogan koowaad rabaa inaan isticmaalo. Sidee ugu soo qori karaa? Waxaa imaanaysaa halkan dashboardka, kadib waxaa imaanaysaa posts. Haddii waa soo sheegnay, markaad inaad blog qortid, halkan kasoo qoriya. Dhammaan waxay soo geli doonaan postiyadaada, halkan ay soo geli doonaan. So midkan camal raba inaan wax ka bedelo amaba mid cusub inaan sameeyo, kana wax ka bedelaa, click ku sii. Asaa raba inaan ku sameeyo adjustment, aan ka bedelo. Tusaalahan waxaan ka bilaabaa titleka. Titleka waxaan ka dhigaa "The Power of Balanced Nutrition for Everyday Energy", and then kan click ku sii, Control V dheh. Sawirka kasoo muuqanaya qaybta kore hadda halkaan imaano, kadibna aan dhahno, hadda halkaan imaano, tab cusub kusoo furno, halkaan imaano, kadibna aan soo galno website-keenii. Intaa kadib aan imaano blog postiga, haddaa imaano pageka blog, haddaa imaano blogan koowaad rabna inaan bedelno, aan ku bedelno mid anaga leenahay. Sawirkaan oo kale waa bedeli karnaa. Halkaan aan imaane, kadib waxaa leedahay click ku sii halkan, replace dheh, and then waxaa ku bedeshaa Waxaa ku bedeshaa gabadhan oo kale ku bedelaa, and then waxaa leeyahay select and then save dheh. Kadib qoraalka caadiga ee blogga inaa wax ka bedela rabaa, waxaa leeyahay edit with Elementor. Dabcan way kala duwan yihiin, kuwa qaar isla meeshaan kusoo qori kartaa, kuwa qaarna edit with Elementor aa leedahay. Edit with Elementor wuxuu ka caawin doonaa in hadhow dambe xaysiimo oo maxaa lahaye oo custom inaad soo gelin karto, haddii xaysiimo qof oo sameynaysa inaad soo gelin karto. Saa ujeedaan, gabadhii waa la bedelay, gabadhan maasha Allah lanogu bedelay. Anyway, qoraalkan imaanay, kadib halkaa imaw, qaybtan soo koobiyey, and then waxaa imaanaysa halkan kusoo laabo, Control V, Control paste ku dheh. Halkaa imaw mar kale, qaybtan dhan isoo qaad, Control copy dheh, halkaa imaw, halkan click ku sii, and then Control A, Control V, boom. Halkaa imaw, xaysiimo custom aa qaadan kartaa. Tusaalahaan shirkada waxay xaysiin kartaa markii blogaaga dad badan ay akhristaan, akhristayaal badan ay heshid, xaysiimaa qaadan kartaa kuwaasoo aad akhristayaashaad usoo bandhigi karto. Marka waxaa leenahay halkan click ku sii haddaa rabtid inaad bedesho sawirka, halkan choose dheh. Kadib waxaan ku bedelinaa sawirkan oo kale, and then waxaa leenahay select. So xaysiintaadii halkan waa soo gashay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa xaysiimaha Google Adska inaad kasoo muujin karta halkan. Ugu dambeyn waa dhamaystirnay, waxaynu xalina publish. So halkan haddaa imaano hadda gebi ahaanba refresh aan dhahan halkan, waa ujeedaan bloggii haddaan kusoo qornay automatically waa isbedelay, wuxuu noqday bloggii ugu dambeeyay, halkan ayuu kusoo qormay. Click baa ku siinaysaa, waa kana soo aada u diyaarsan. Ugu dambeyn marka hadda waxaan kusoo gabagabeyneynaa sidee headerkan iyo footerkan waxyaaba adiga aragti ugu bedelan kartaa. Headerka iyo footerka oo ah qeybaha ugu dambeeyo sidee ugu bedelan kartaa? Waxaan kusoo laabanaya dashboardka. Halkan dashboardkana keen, dashboardka kusoo laabo. Kadib waxaa imaataa halkan Royal Addons, and then waxaa ka imaataa theme builder. Halkan qoran tahay theme builder, click ku sii. Kadib waxaa ka imaataa halkan ay qoran tahay edit template. Dabcan headerka iyo footerka, footerka waa kana, headerkana waa kana. Headerka oo kale ku dhufanaysaa, footerka adaa lagaa rabaa assignment ahaan u qaado. Waxaa leeyahay edit template. Ugu dambeyn marka halkaan imaanaysaa, halkan click ku sii logoda, halkan choose image, logodaada dooro, logoda rabta click ku sii, and then waxaa leeyahay select, and then mar labaad halkan click ku sii, waxaa doortaa logodii, and then waxaa dhahdaa select, and then boom, logoda way kaa bedelmatay. Publish dheh. Sidaas ay ku bedeli kartaa logoda haddaa u baahatana. Waxaan rajeynayaa intaad soo daawanaysa muuqaalkan oo ahaa course dhammaystiran dabcan oo natiijo la taaban kara ah inaad wax badan ka soo faa'iiday. Hadda kadib inaad isticmaali doonto smart move, inaadan kaniya jabin oosan cabsi ku dareemin in waxyaabihii hore loo soo diyaariyey aad dib u isticmaali karto, kadib aad ku darsan karto caqligaaga. Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasho baa la yidhi. Marka caqligaaga kaasho. Dunia waxaan ku jirnaa speed ku socota, muuqaalo gaagaaban la daawanayo, natiijo fiican la rabo. Waxyaabihii hore loo soo sameeyey inaad isticmaasho waa smart move, waa si caqliyeysan adigoo isticmaalay waktigaagii iyo xirfadaadii intaba. Haddii marka aad xiiseynayso inaad hesho muuqaalo kuwan oo kale ah, qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada iyo waxyaabaha ka faa'iida muuqaalkan.